Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabahay qoraan. Toddobaadkan aynu ku horeyno wargeysyada caalamka ee dowladda Jabuuti iyo Saldanada Cumaan ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan dhinacyada dekedaha iyo aagaga ka caagan cashuurta.
Dowladda Jabuuti iyo Saldanada Cumaan ayaa kala saxiixday heshiis isfahan oo dekadaha iyo aagaga cashuurta ka caagan ah, kaas oo qeyb ka ah heshiis iskaashi oo maalgelinta, horumarinta, maamulidda iyo ka shaqaysiinta dekadaha, iyo sida oo kale in dalka Cumaan uu gacan ka geysto horumarinta adeegyada farsame ee muhiimka ah ee dalka Jabuuti. Heshiiskan oo ka dhashay kulan gaar ah oo labada dhinac dhex maray intii uu socday shirka dhaqaalaha gaadiidka ee Intermodal Africa oo ka qabsoomay dalka Jabuuti, waxaa labada dal u saxeexay Abubakar Cumar Haadi oo ah gudoomiyaha hay'adda dekadaha iyo aagaga cashuurta ka caagan ee dalka Jabuuti, iyo Cabdisalaam bin Maxamed Al Murshidi oo ah agaasimaha fulinta ee sanduuqa kaydka qaranka oo qeyb ka ah wasaaradda maaliyadda dalka Cumaan. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wakaalada wararka ee dalka Cumaan oo ONA magaceeda loo soo gaabiyey ayaa sheegtay in heshiiskan oo ah mid istaraatiijiyadeeda uu seeska u dhigayo in labada dal ay sii xoojiyaan iskaashigooda mustaqbalka iyo in qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyo fursadaha dhinaca farsamada iyo qalabka ee ka jira dekadaha cusub ee dalka Jabuuti, si ay labada dhinac iskaga kaashadaan maalgashigooda. Sanduuqa kaydka qaranka ee dalka Cumaan oo ah hay'adda dowladda Cumaan ugu tala gashay in dakhliga faraha badan ee shidaalka kasoo gelaya ay maalgashiyo faa-iido soo saare ka sameyso, ayaa sidoo kale maalgashada dekada ku yaala dalalka kala duwan ka mid yihiin dekada Kamborta oo ku taala dalka Turkiga, dekada Baxaraad oo ku taala dalka Hindiya iyo mashruuc horumareed oo uu maalgelinayo dekada Bogomaya ee dalka Tansaaniya. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.
Dowladda Kenya ayaa Shiinaha ka qaadanaysa deyn ay ku dhammaystirto dhabaha tareenka oo haddii ay iska bixin kari weydo looga qaadanayo dekedeeda magaalada Mombasa.
Dowladda Kenya ayaa dalka Shiinaha la bilowday wadaxaajood ay mar kale ku doonayso dayndhan 3.6 bilyan oo dollar oo lagu dhammaystirayo wejiga saddexaad ee dhabaha tareenka Guaja. Wargeyska East African ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa kusimaha agaasimaha dhabayaasha tareenka ee Kenya ka soo xigtay inay Kenya sidoo kale dowladda Shiinaha ka doonayso inay maalgeliso nidaamka farsamo oo hubaanti ka dhigaya isku halleynta laga qabi karo badqabka tareenka, rakaabka iyo dadka uu dhex marayo, maadaama oo isaga gudbayo Mombasa iyo Malaba oo isku jira 974 kilomitir oo ah degsiimooyin iyo dhul dadceeryoonka yahay. Tareenkan oo maalin kasta qaadi doona rakaab dhan 6000 oo ruux ayaa ay muhiimaddu tahay in la sugo badqabkiisa iyo ammaanka si looga hortago in ay ka hor yimaadaan caqabado iyo falal argagixiso. Sidaa awgeed waxaanu dowladda Shiinaha ka codsanaynaa inay arrintaasi naga caawiso, ayaa uu yidhi Mudane Mahinga oo ah kusimaha agaasimaha hay'adda tareenka ee dalkaasi. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo dad badan oo reer Kenya ah ayaa ka cabsi qaba in dowladda Kenya ay iska bixin kari weydo deymaha xaddhaafka ah ee ay mashruucan kaga amaahatay dalka Shiinaha. Heshiiska Shiinaha iyo Kenya waxaa ku jira qodob dhigaya in haddii Kenya ay iska bixin kari weydo deyntaasi, ay qasab ku noqonayso inay Shiinaha ku wareejiso maamulka dekedda Mombasa, iyada oo kharashka wareejinta iyo saami ka mida lacagtaasi ka soo baxda lagu bedeli doono deynta. Laakiin dowladda Kenya waxa ay filaysaa inay lacagtaasi iska bixin doonto, iyada oo rajadeeda ka dhigaysa faa'iidada 100-ka milyan ee dollar ahayd ee uu dhabaha tareenka ee Nairobi Mombasa soo saaray sanadkii 2017-ka iyo 18-ka. Waxaa kale oo ay dowladdu ku doodeysaa in mashruucani uu shaqo abuur u samayn doono dad ka badan 50,000 oo muwaadiniin ah iyo in uu koritaanka dhaqaalaha ee dalka kor u qaadayo qiyaas 1.5%.
Dibadbaxayaasha Koonfur Afrika ayaa si joogto ah sharaab iyo lacago baada uga qaada ganacsatada Soomaalida ee meheradaha ku haysata jidadka hareerihiisa.
Dibadbaxayaasha Koonfur Afrika ee maalmihii u dambeeyey ka cabanayay xukuumadooda ayaa dhibaato ku haya dadka soo galootiga ah ee dalkaasi ka dhex shaqaysta. Toddobaadkii hore dad isku soo baxay degmada Kamaweta ayaa cabsigelin iyo boob isugu daray dadka ganacsatada ah ee dukaamada ku haysta jidadka ay ku banaanbaxayeen, taasi oo sababtay in meheradaha ka badbaada boobku Ay cabsi awgeed maalmo badan sii xidhnaadaan. Nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed ayaa wargeyska Sunday Times ee dalkaasi ka soo baxa u sheegay in soo galootiga ganacsatada ahi ay dibadbaxayaasha siiyaan baad lacag ah iyo cabitaano qabow, ciddii baaddaasi bixin weydana ay dibadbaxayaashu xoog ku galaan dukaamadooda, wixii dhex yaalana ay boobaan.
4 jeer ayaa aniga iyo dukaankayga jebiyeen ka hor intii aananu bilaabin in aanu dibadbaxayaasha siiyo cabitaano iyo lacag. Sida oo kalena waxaanu markasta siiyaa 2 litir oo gaasa si ay ugu ololiyaan taayirada ay jidadka ku gubayaan.
Axmed waxa uu intaasi ku daray in hal mar oo keliya uu siiyey 18 kees oo sharaab qabow ah iyo hal kees oo sharaabka tamarta kordhiya, isagoo sidoo kalena bil kasta lacag u dhiganta 280 doolarka Maraykanka ah siiya laba nin oo ilaaliya, marka uu weerarka bililaqadahay ku soo socdana uga diga. Soomaali kale oo aan wargeyska The Sunday Times magacaabin ayaa dukaankiisa la boobay, intii u hadhayna la gubay, laakiin isagu waxba lama yeelin oo bilayska ayaa meel ammaan ah u kaxeeyey. Axmed oo wargeysku wax ka weydiiyey Soomaaligan dukaankiisa la gubay ayaa sheegay in lacagta uu ninkan dukaanka ku furtay ay uga timi qoyskiisa Soomaaliya jooga oo gurigoodii iibiyey si uu raasamaal ganacsi ah uga dhigto, bil kastana Soomaaliya u diri jiray biilka iyo lacagta guriga uu qoyskoodu koraystay. Axmed waxa uu sheegay in jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika ay iminka lacag u qaadhaamayso ninkan oo aanu wax adduun ahay gacantiisa ku hadhin. Muwaadin Koonfur Afrika u dhashay oo wargeysku wax ka weydiiyey dhibaatada Soomaalida lagu hayo ayaa yidhi:
Aad baan uga xumahay waxa Soomaalida ku dhacaya.
Ismaangaloso Imbosa oo khudrad suuqa ku iibisa ayaa intaasi ku dartay haddii ganacsatada Soomaalidu dadka dibadbaxaya ay siin waayaan waxa ay rabaan, in markiiba dibadbaxayaashu ay boobaan, laakiin aanay la hadlin muwaadiniinta.
Aniga cidi kuma dhacdo in ay khudradayda bililiqaysato.
Waxa uu intaasi ku daray in aan laga sii tabaabulshaysan karin dibadbaxayaasha, maadaama oo aanay cidina ogeyn goorta ay bilaabmayaan iyo goobta ay isugu imanayaan midna. Nin lagu magacaabo Nerus Moto oo uu wargeysku weydiiyey sababta ay dadka dibadbaxaya ee dowladda ka cabanaya u waxyeeleynayaan soo galootiga ganacsatada ah, waxa uu sheegay inay tahay farsamo ay doonayaan in ay xukuumadda culayska ku badiyaan si ay uga soo jawaabto tabashadooda. Dadka dibadbaxaya ayaa ka cabanaya in dowladdu ay muwaadiniinta u qaban kari weyday adeegyadii aasaasiga ahaa ee caafimaadka, biyaha iyo korontadu ay ka midka ahaayeen, iyo in aanay guryo siinin muwaadiniinta danyarta ah ee aan guryaha lahayn. Dibadbaxyada oo 3dii bilood ee u dambeeyey ka socday dalka Koonfur Afrika ayaa ay dibadbaxayaashu ballan ka dhigteen in ay labadii toddobaadba mar isu soo baxaan.
Kenya ayaa Qaramada Midoobay ku wargelisay inay xeryaha qaxoontiga Soomaalidu ku jiraan ay xidhi doonto bisha dabayaaqada sanadkan.
Dukumenti ay dowladda Kenya u dirtay Qaramada Midoobay ayaa ay ku sheegtay in bisha Agost ee sanadkan 2019-ka ay xidhi doonto xerada qaxoontiga ee Dhadhaab oo ay ku jiraan Soomaali lagu qiyaasay rubuc milyuun qof. Dukumentigan oo si hoose ay dowladda Kenya ugu dirtay hay-adda qaxoontiga adduunka ayaa ku taariikhaysnaa 28-ka bisha Februari ayaa ay ku sheegtay inay dowladda Kenya ay horey hay-adda UNHCR ogeysiin afka ah ku siisay qorshaheeda ah in 6 bilood gudahood ay ku xidhayso xeradan, sidaa awgeedna hay-adda laga rabo qorshaheeda ay dadkan dibudejinta ugu sameynayso Soomaaliya gudaheeda. Wakaaladda wararka ee AFP oo aragtay dukumentiga ay dowladda Kenya u dirtay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Qaramada Midoobey ee dowladda Kenya u sheegtay inay ka go-an tahay inay dowladda Kenya kala shaqayso in dadkan qaxoontiga ah si iskooda dib ugu noqdaan dalkooda, in dibudejin lagu sameeyo qaybo kala duwan oo Kenya ka mid ah, ama in la helo dal saddexaad oo la dejiyey dadkan. Dhinaca kalena, wargeyska Daily Nation ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in shaqaalaha hay-adaha samafalka ee ka howlgala ay ogaayeen in dowladda Kenya ay waddo qorshaha dib u celinta qaxoontigan, laakiin dowladda Kenya ay door biday in arrintan si hoose ay u waddo. Qaar badan oo ka mid ah dadkii deganaan jiray xeryaha Dhadhaab ayaa hore iskood ugu noqday Soomaaliya, iyagoo ka faa'iideysanaya qorshe ay Qaramada Midoobey ku taageeraysay dib u noqoshada, laakiin in badan oo ka mid ah ayaa weli door bidaya inay sii joogaan xeryaha qaxoontiga, maadaama oo ay deegaanadooda ay ka jiraan xaalado qallafsan oo abaaruhu ay ka mid yihiin ama weli ka socdaan colaadaha u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa garabsiiya.
Haatana daawadayaal, aynu jalleecno wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo waxyaabahay qoreen.
Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisii 3242aad waxa uu ku qorayaa khabiir Maraykan ah oo safiirka Maraykanka ee Soomaalida ku canaantay inuu ka gaabiyo taageerada Somaliland. Michel Robin oo ah aqoon-yahan Maraykan ah oo madax ka ah macadka American Enterprise Institute, dhowaana socdaal ku yimi magaalada Hargeysa, ayaa safiirka Maraykanka ee Soomaalida, danjire Donald Yamamoto, ku canaantay sida uu uga gaabiyey inuu Somaliland socdaal ku yimaado iyadoo ay xaaladeeda nabadgelyo tahay mid sugan oo ammaan ah. Wuxuu nasiib darro ka xun markab sii degaya ku tilmaamay go'aamada sida ulakaca loogu curduduubo baahiyaha noloshaasi ay hoos ugu sii dhacaan. Waxa ay u muuqataa inay tahay siyaasadda Ambasador Yamamoto sidii diblomaasiyiintii hore ee Maraykanka ahaa ee loo asteeyey xafiiska Soomaaliya. Weli cagta muu dhigin gobolka. Arrinta ammaanku maaha cudurdaar. Waxaanan dhowaan booqday Hargeysa, Berbera iyo Boorama oon deganaa huteelada caadiga ah, islamarkaasna dhex socday iyadoo aanay ilaala ila socon. Waxa uu Master Michel intaas raaciyey inuu danjira Yamamoto oo keliya diidan yahay inuu xidhiir dhex maro ciidamada ammaanka Somaliland iyo ciidamada Maraykanka ee saldhigga kule Jabuuti, laakiin ay sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaalidu diidan tahay in xidhiir dhex maro Somaliland iyo saldhigga Maraykanka ee Jabuuti. Yamamoto oo keliya ma diidana inuu taageero gaadhsiiyo Somaliland si ay usii wado in ay isaga difaacdo Al-Shabaab, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay kasoo horjeedaan inuu xidhiir dhex maro ciidamada Maraykanka ee Jabuuti jooga iyo wasaaradda difaaca Somaliland iyo ciidanka ilaalaha xeebaha, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in 1% ka mid ah lacagta Maraykanku uu ku bixiyo Muqdisho oo uu siiyo ciidamada ammaanka Somaliland ay wax weyn u tari lahayd ciidamada ammaanka Somaliland. Wax qiimaha kuma qaadanaysa Maraykanka inuu xafiis uga asteeyo saldhigga Maraykanka ee Jabuuti si joogtaa ula xidhiidha ciidamada Somaliland. 1% ka mid ah inta uu Muqdisho u qoondeeyeyna ayaa ciidamada Somaliland wax u tari kara, iyada oo haddaba howlgallo guula ah gaadheen oo lagula dagaalamo budhcadbadeeda, Al-Shabaabna loo diidayo inay cagaha soo dhigaan deegaanka, laguna joojinayo tahriibinta hubka sharci darrada ah. Wuxuu dowladda Maraykanka ugu baaqay inay door ka ciyaarto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo ilaa hadda Turkiga gacantiisa ku kooban. Waxaanu u soo jeediyey inay ergey gaara u magacowdo qorshahaas wadahadalada. Waxaanu uga digay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Mr Mike Pompeo, in haddii uu dusha ka daawado arrimaha ay malaayiin doolar ku qaadan doonto Maraykanka, qas iyo jahanwareer ka bilaabi doono deegaano imika nabdoon. Waxaa kaloo wargeyska Geeska Afrika cadadkiisani ku qorayaa: madaxweyne, haddii aad xilalkii iyo xoolihii dadka cadaalad ugu qaybin kari weyday, xurmo iyo xukuumad quruxsan ha lagaa arko. Waa afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Batuun. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa si adag u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeen Barkhad oo waraysi la yeeshay wargeyska Geeska Afrika ayaa sheegay in sanad iyo barh kadib hogaaminta madaxweyne Biixi ka muuqdaan saluug iyo dhaliilo badani. Hal sano iyo barh muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi sanka la sii gelaysaa, wax weli cad ma jiro, saluug dhan kasta salka ku haya, haddii ay tahay qaab qaybinta xilalka xukuumadda, haddii ay tahay isku niyad samaanta bulshada dhexdeeda oo qabyaalad xoogsatay hadhaysayna, iyo haddii ay tahay qaab hogaaminta madaxweynaha oo hungow badani ka muuqdo, ayuu yidhi. Waxaanu intaas raaciyey: waxaan tusaale kooban usoo qaadan karnaa khudbad sanadeedkii uu labada gole u jeediyey madaxweynuhu. Waxay dadka aragtiyaha siyaasigaa daraaseeyaa tustay awoodda maamul iyo aqoonta habka dowladnimada ee madaxweynuhu inay tahay mid ka hooseysa heerkii laga filayey. Waxaanay si kooban dadka u tustay in weli madaxweynuhu dareensanayn mas-uuliyadda qaran ee guudkiisa saaran. Waxaanay u ekayd sheekooyinka fanka ee fagaarayaasha odaya dhaqameedku kaga faanaan. Dabcan waad ka warqabtaa mandaqada iyo siyaasadeedu si ay isu gadiyeyso, duufaanada ka socda geeska iyo fashilka siyaasadeed arrimo dibadeed ee haysta xukuumaddan. Sidoo kale waad ka dharagsan tahay dhagaraha colaadeed ee ka socda gobolada bariga iyo sidaanay xukuumaddani uguba jeedin. Waxa kale oo masiibo weyn ah in dadkii deegaanada barigu biyola-aan u dhimanayaan. Waxa aan wax indhaha laga qarsan karin ah musuqa baaxadda weyn leh ee ku soo baxay xukuumaddan oo runtii ah xar dhuuqaya xukuumadda. Garyaqaan Barkhad waxa uu sheegay inuu faraq u dhexeeyo weedhihii uu madaxweyne Biixi ololaha ku galay iyo xaaladiisa hogaamineed ee maanta, Isagoo sheegay in Madaxweyne Biixi ku ololeeyey inuu Somaliland uga waaya aragnimo badan yahay labadii musharax ee kale ee la tartamayey. Waxaanu Barkhad yidhi: Muuse Biixi oo madaxweynaha waxa aad hadalhayntiisa waayo aragnimo daleed iyo dabadeed u leeyahay soo baxday markii la isbarbar dhigayey isaga iyo labada musharax ee kale doorashadii madaxtooye, iyada oo dadka taageersan siyaasaddiisa doodda ugu weyn ee ay qabeen ahayd waxa uu leeyahay waayo aragnimo aanay dalka u lahayn labada oday ee kale. 30 sano oo Somaliland jiritaankeedu sanka la galay meelna ugama bixin dalka. Dood aan la dafiri karin oo shaqsiyan anigoo wadani ah aan ka garaabi jiray ayay ahayd, laakiin markii xilka uu la wareegay, xulashadiisii xukuumadda iyo dadka ku xeeran waxa ay bannaanka keentay cidda dhabta ah ee uu yahay odaygu. Waxaanu sunnaha dowladnimo ku soo kordhiyey xilka iyo xoolahaba xigtadayda ma dhaafto. Wuxuu awoodi kari waayey waayo aragnimo kufaankiisii inuu mideeyo dadkii xanafta iyo xanuunka doorashadu ku reebtay. Waxa uu sidoo kale la iman kari waayey hanaan iyo hab lagu kasban karo kalsoonida bulshada dalka iyo kuwa dunida. Muddo xileedkiisan 2da sano sanka la gelaya waxaa taariikhdiisa siyaasadeed galay magacyo aan la mahadin oo bulshadu kaga fal celinayso qaabdhaqankiisa madaxtinimo, iyada oo bilowgiiba markii la arkay kakanaanta ka muuqata iyo garowsheela-aantiisa waxaa dalka ka socda loo bixiyey handaraab, quful iyo wixii la mida. Dabcan nacayb bulsho maaha, laakiin waa hab hogaamintiisa iyo khibrad yaraanta maamul ee madaxweynaha haysata. Odaygu markuu tartamayey waxa uu moodayey inay malaha dowladnimadu tahay subermarket laga adeegto, laakiin muu filayn baan isleeyahay inay tahay hab iyo hanaan lagu hago howlaha qaranka. Haddaba ilaa hadda ma muuqato dhan loo socdaa, hareer bay u siqaysaa baan odhan karaa xukuumaddiisu. Waxaanan tala ahaan u soo jeedin lahaa: xil iyo xoolo dadka si cadaalad ah ugu qaybin kari weyday, bal xurmo iyo xukuumad qurxoon oo qaranka mateli karta ha lagaa arko. Haddii sidan aad ku sii socotana, waxaad dhabaheeda qaadi raac fool xun oo kuwii adiga iyo kaa horreeyeyba aanay mahadin. Dhan kale, walaal, tacadiga xadhigga iyo caburinta fikradaha bulshada ee dhacay muddadii Madaxweyne Muuse Biixi xilka hayey may dhicin muddooyinkii Somaliland jirtay oo dhan, waxaanay daliil u tahay in dalku galay xaalad kalitarisnimo. Kumana sii socon kara dalku sidan in qofka hadhka cad la qabto, la xidho, waxa la doonayo lagu sameeyo, la iskana sii daayo isagoo bahdilan. Waxaa kaloo wargeyska Geeska Afrika boggiisa hore ku qoraya: madaxda Soomaaliya ha iska furaan qufulka ku xidhan ee ah Somaliland marbay naga mid ahayd. Waa wasiirkii hore ee waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Cabdilaahi Ibraahim Habane oo xukuumadii hore ee Axmed Siilaanyo oo kasoo qabtay xilka wasiirnimo ee wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, qabyaaladda, biyo la-aanta iyo abaaraha ka jira deegaanada qaar iyo kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdilaahi Ibraahim Habane oo u waramay wargeyska Geeska Afrika ayaa ugu horeyn isagoo ka hadlaya marxaladda siyaasadeed ee dalka yidhi: Maanta waxaynu nahay dal dhisan marka loo eego marxaladaha adag iyo duruufihii aynu kasoo gudubnay. Innaga ayaa isku tashanay oo alla sukadii dalkeenna iyo dadkeennaba u tashanay, iyada oo aanay cidna inaga caawin baynu soo gaadhnay heerka aynu maanta marayno. Waxaynu kasoo gudubnay nidaamkii qabaliga, waxaynu u soo gudubnay nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda. Doorashooyin badan baynu soo gallay, sidaas darteed maanta meel fiican baynu maraynaa ee wax kasta oo jira waa inaynu si fiican u xallinaa oo is-afgarad ku gaadhnaa, si wadajir ahna u dhammaysannaa. Maruu ka hadlayay kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya ayuu yidhi: Soomaaliya waa waddan aynu jaar nahay, waa waddan aynu kala siyaasad nahay, kala dastuur nahay oo kala mabda' iyo kala mowqif nahay. Madaxda Soomaaliyana maaha inay isku qufulaan marbay Somaliland naga tirsanayd ee Itoobiya iyo Eritrea oo isku waddan ahaaba waa kuwaas maanta laba dal kale ah. Ee madaxda Soomaaliya ha iska furaan qufulka ku xidhan ee ah Somaliland marbay naga mid ahayd. Somaliland waa dal maanta leh madaxweyne u gaar ah oo la doortay, waa dal leh hay-adihiisii garsoorka, sharci dejinta iyo fulintaba. Markaas mar dambe oo ay Somaliland la midoobeyso Soomaaliya ma jirto ee hore ayay u socotaa, ictiraaf iyo aqoonsi bay caalamka ka sugaysaa. Maruu ka hadlayay qabyaaladda ayuu yidhi: Qabyaaladda in laga dheeraado oo aad iyo aad looga feejignaado ayay tahay, maxaa yeelay dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxa ay ku wada abtirsadaan waa qarannimada Somaliland. Dhinaca kale, Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu ku baaqay in la caawiyo oo gurmad deg dega lala gaadho deegaanada ay biyo yaraantu ka jirto.
Waxaa kaloo wargeyska Geeska Afrika boggiisa Gogooska Geeska ku qoraya: saynisyahan u dhashay dalka Jabaan ayaa helay fayras qofka uu ku dhaco dhagax ka dhigaya. Saynisyahan u dhashay dalka Jabaan ayaa ogaaday inuu jiray fayras aada u weyn oo noolaha uu ku dhaco ka dhigaya dhagax. Fayraskan oo noolaha uu dhagaxa ka dhigay dhaqsa u dilaya ayaa uu saynisyahanka helay ugu magacdaray Medusa, oo uu ka tixraacayo magaca la odhan jiray haweeney ku jirta sheekabaraleyda Gariigii hore oo ay dadku aaminsanaayeen inay leedahay nacdal qofka dhagax ka dhigi karta. Sheekabaraleyda Gariigii hore waxa ay Medusa u sawirtaa gabadh baalale oo madaxeedu aanu lahayn timo, halkii timahana ay ka soo baxaan masas nooca sunta badan ah. Waxa ay sheekooyinkani tilmaamayaan in gabadhan oo ka mid ahayd ilaahyada ay caabudi jireen Gariigii hore ay ahaan jirtay boqorad qof kasta oo si damac ku jiro ama aan niyad samaan ahayn u eega uu dhaqso isugu beddeli jiray dhagax. Haddaba saynisyahankan oo ku xeel dheer cilmiga fayrasyada kana tirsan jaamacadda sayniska ee Masaharu Takemura oo ku taala magaalada Tokyo ayaa door biday in fayraskan cusub ee uu ogaaday uu ugu magac daro qisada gabadhaas sheekabaraleyda Gariigii hore ku jirta. Waxa aanu u diiwaan geliyey magaca ah Medusa oo lagu daray fayras, iskuna noqday Medusa virus.
Aan soo qabto wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa 3656aad iyo waxyaabaha uu qorayo. Xukuumadda Somaliland oo shir ka yeelatay gurmad loo fidinayo abaaraha soo waajahay gobolada bariga ee Somaliland. Shir ballaaran oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha samafalka ee Somaliland ku sugan, madaxda qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan iyo wasiiro xukuumadda ka tirsan, ayaa shalay ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 30 hay-adood oo isugu jira kuwa Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa samafalka ee dalka ka howlgala, ayaa diiradda lagu saaray sidii gurmad iyo taaklo loo gaadhsiin lahaa dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland oo xaalad abaareed iyo mid biyo la-aaneedba ay taabteen. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan biyo la-aanta wakhtigan soo food saartay gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaanu xuseen wakhtigan la gaadhay xilligii kulaylka ee kaliisha, dadka deegaanadaas ku noolina ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, iyadoo baahida ugu daran ay tahay biyaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isna kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xaaladda biyo la-aaneed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland ay tahay mid u baahan in la sameeyo gurmad deg deg ah oo ballaadhan. Wasiirada wasaaradaha deegaanka, qorsheynta iyo arrimaha gudaha oo iyaguna kulankaasi hadalla ka jeediya ayaa dhankooda sheegay inay dadaal ballaadhan ku bixin doonaan wixii kala gudboon, waxaana hoga tusaaleeyeen qaabka ugu fudud ee dadkaasi loogu gurman karo. Qaar ka mid ah hay-adihii kasoo qayb galay shirkaasi oo iyaguna dhankooda sheegay qorshayaasha waxtarka leh ee uga meel yaala gurmadka loo sameynayo dadka ku nool gobolada bariga Somaliland ee ay soo wajahday xaaladda biyo la-aaneed, waxaana isla goobtaasi kaga dhawaaqeen waxtarkooda ugu horeeyo ee ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka degdega ah. Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu daboolka ka qaaday qaylo dhaanta biyo la-aaneed ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaanu sheegay inay xukuumaddu ka go-an tahay sidii biyo deg deg ah loo gaadhsiin lahaa dadkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan ka xukuumad ahaan gargaarka. Sidoo kale wargeyska Dawan waxa uu qorayaa dowladaha Somaliland iyo Masar oo iska kaashanaya arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku tegay dalka Masar ayaa kulamo la yeeshay wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi. Wafdigan Somaliland ka socda waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, waxaana wafdigaas qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Masar, Xamdi Loosar. Waxaana wafdigaasi ka socda Somaliland ay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar, saraakiil ka mid a kaaliyayaasha dowladda Masar u qaabilsan dalalka Afrika iyo Geeska Afrika.
Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo warbaahinta loogu talagalay. Geesta kale, wafdigan ka socday Somaliland waxay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda Masar oo uu hogaaminayay Genaraal Jamaal Xigaasi iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Iskaashiga Dibadda iyo Horumarinta ee dowladda Masar. Kulamadaasi kala duwan waxaa la sheegay inay kasoo baxeen in la isku afgartay in labada dal ee Somaliland iyo Masar ay iska kaashadaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi waxaa la saxeexi doonaa heshiis is-afgarad inta wafdigani ay ku sugan yihiin wadanka Masar. Dhinaca kalena, waa markii ugu horeysay oo wafdi ka socda Jamhuuriyadda uu booqasho ku tago dalka Masar tan iyo markii ay Somaliland gooni istaageedii ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa loo arkaa inay ka mid tahay isbedelada siyaasadeed ee ka curtay wadamada Geeska Afrika iyo kuwa la dariska ah oo ay Masar ka mid tahay. Iminkan aynu soo qaadano wargeyska Saxafi tirsigiisa 2192 iyo waxyaabaha uu qorayo. Maxaad kala socotaan shirka qarsoodiga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu la yeeshay madaxda Axmaarada iyo Tigreyga? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wada kulamo uu doonayo inuu kusoo afjiro qalalaasaha ka dhex oogan Axmaarada iyo Tigreyga dalkaasi. Xogo hoose oo kasoo baxaya xarunta madaxtooyada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shir qarsoodi ah la yeeshay madaxda labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigreyga ee dalkiisa. Shirkan oo la sheegay inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska Abiy Axmed, ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa deegaanada Tigreyga oo uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Debretsion Gebremichael iyo madaxda deegaanka Axmaarada oo uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Ambachew. Kulankan ayaa ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, kaas uu ra-iisul wasaaruhu ku dhexdhexaadinayay, doonayeyna sidii la wariyey in labada dhinac si nabadgelyo ah ku xaliyaan khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya labada deegaan oo salka ku haya sheegashada dhulka iyo soohdimaha. Prime Minister Abiy Axmed oo beesha caalamka ku bogaadisay howlaha nabadeynta ee qaaradda guud iyo gaar ahaan Geeska Afrika sida Eritrea, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo Kenya, ayaa muddooyinkii dambe wejigabax kala kulmay colaadaha ka jira gudaha dalkiisa, kaas oo dadka siyaasadda ka faalooda ay ku tilmaameen hogaamiye ka gaabiyey xalinta khilaafaadka gudaha dalkiisa ka jira. Kulankan ayaa labada dhinac ay si qoto dheer ugaga doodeen arrimaha ismariwaaga ka jiro, waxaana jira warar hoose oo tibaaxaya in labada hogaamiye Axmaarada iyo Tigreyga ay isku afgarteen in wax walba nabad lagu dhammeeyo. Dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha deegaanka Axmaarada Doctor Ambachew uu safar ku gaadho magaalada Mekelle ee caasimada Tigreyga si loo dhammaystiro dadaalka nabadeed ee labada deegaan. Inkasta oo guud ahaanba dalkaasi ay ka jirto xaalad deganaansho la-aaneed iyo barakac xoog lihi, haddana waxaa ugu daran sida la tilmaamay colaadaha labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigreyga. Xigasho SDM. Sidoo kale waxa uu wargeyska Saxafi qorayaa ra-iisul wasaaraha dalka Gariiga oo sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkigu halis geliyeen. Ra-iisul wasaaraha Gariiga ayaa sheegay in isagoo diyaaradiisa saaran oo u dabaaldegaya maalinta xorriyadda uu carqaladeyn kala kulmay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Alexis Tsipras ayaa sheegay in diyaaradiisa lagu qasbay inay xidiiraysato kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay Isniintii galeen hawada Gariiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa Turkiga ku eedeeyey ficil axmaqnimo ah oo aan macno ku fadhiyin. Laamaha ammaanka ee Turkiga ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey, waxayna sheegeen diyaaradaha dagaalka ay sameynayeen howlgallo joogto ah. Militariga Gariiga ayaa qabtay ciidamadii kusoo xadgudbay hawada, ayuu yidhi Alexis oo hadal ka jeedinayay jasiiradda yar ee Agathonisi oo ku taalla meel aan sida uga fogeyn dhulweynaha Turkiga. Maalintan qaran ayaa loo dabaaldegaa sidii ciidamada Griigi ay ula dagaalameen dowladii Cusmaaniyiinta sanadkii 1821-kii. Ra-iisul wasaaraha ayaa isweydiiyey waxaa diyaaradahan Turkigu ay damacsanaayeen. Alexis ayaana intaa kusii daray in ay ka go-an tahay inuu la shaqeeyo Turkiga, balse Griigu uu markasta difaaci doono sumcadda qaranka.
Dowladda Turkiga ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Wakaalada wararka ee Anadolu ee dowladda Turkigu maalgeliso ayaa soo xigatay mas-uuliyiin sheegaya in diyaaraduhu ay ku jireen howlgal ay si joogto ah u sameeyaan. Cilaaqadka labadan dal ayaa xumaa tobanaan sano, waxayna isku hayaan dhul, balse Alexis iyo madaxweynaha Erdogan ayaa sameeyey dadaal ay ku doonayaan in ay ku hagaajiyaan calaaqaadka sanadkii 2017-ka. Erdogan ayaa noqday hogaamiyihii u horeeyey ee Turki ah ee Greega booqda muddo 56 sano ah.
Iminka iyo haatan aynu gudubno magaalada Muqdisho iyo wargeysyada kasoo baxa waxyaabahay qoreen.
Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel waliba aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan xubinta wargeysyada oo aad ku dhex daawataan barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoraan. Toddobaadkanna waxaa idinka imaaneysaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa magaalada Muqdisho sida Xogdoon, Xogogaal iyo sidoo kale Muqdisho Times, toddobaadkan waxa ay wax ka qoreen. Wargeyska Muqdisho Times oo kamid wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho waxa uu toddobaadkan wax ka qoray khudbadii dheereed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo uu si adag uga hadlay xaaladda uu hadda dalku marayo, isagoona ku dhaliilay baarlamaanka in keliya kalfadhigii afraad ee soo dhaafay ay ansixiyeen laba hindiso sharciyeed, taa badelkeedana laga doonayay in waqtigani ay ansixiyaan ku dhawaad dhowr iyo 20 hindiso sharciyeed oo horyaala. Sidoo kale isla Muqdisho Times waxyaabaha uu wax ka qoray waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu kaga warbixiyey magaalada Muqdisho kulamadii uu lasoo qaatay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug oo uu kamid yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulkaasi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhacdo waqtigii la doonayey. Isla Muqdisho Times wararkii toddobaadkan uu qoray waxaa kamid ahayd dowladda dalka Uganda waxa ay ku baaqday in dhimista ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya lagu saleeyo xaaladda dalka uu haatan marayo. Wargeyska Xogdoon isaguna kamid a wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho waxa uu toddobaadkan isaguna wax ka qoray xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira dalka ayaa war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin waxa ay si adag uga hadleen xaaladda ammaan darada ah ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gadoodka sii laba jibaarmay ee ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo talooyin iyo dhaliilo isku jira usoo jeediyay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla Xogdoon waxyaabaha uu toddobaadkan wax ka qoray waxaa kamid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah kuwa aadka u mucaarado dowladda federaalk waxa uu dhaliil usoo jeediyey qaabkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dalka. Isla wargeyskaasi sidoo kale waxa uu wax ka qoray dowladda Kenya ayaa waxa ay bilowday qorshe ay ku xeeladeysanayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab kadib markii ay bilaabeen inay ka baxaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Wargeyska Xogogaal oo isaguna kamid ah wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa magaalada Muqdisho isaguna toddobaadkan waxa uu wax ka qoray Somaliland oo xabsigii kasii deysay sarkaal lala xiriirinayay inuu u shaqeynayay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisa si weyn ay wax uga qorayeen qaar kamid a wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa magaalada. Meydadka lix ruux oo Soomaali ah ayaa waxaa laga helay duleedka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba sababta ka dambeysay dhimashadooda iyo wararkii ugu dambeeyay ee la xidhiidha ee wargeyska Xogogaal oo wax ka qoray ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca ah aada ku daawanayseen wargeyska Xogdoon ee kasoo baxa magaalada Muqdisho waxa uu toddobaadkan wax ka qoray khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey furitaanka kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka, taasi oo uu si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee dalku hadda maraya iyo sidoo kale waxqabadka baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay uu saxeexay baarlamaanku laba sharci oo keliya, loogana baahan yahay golaha inay dardargeliyaan ansixinta hindisa sharciyeedyada oo weli horyaala labada aqal, kuwaasi oo gaadhay 29, ahmiyad weyne u leh shaqada xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey in dowladiisu had iyo jeer U taagan tahay difaacidda midnimada, madax banaanida iyo ilaalinta xuduudaha dhulka, badda iyo cirka ee Soomaaliya, isagoo xusay in xidhiidhka dowladda Soomaaliya la leedahay wadamada darisku uu yahay mid ku dhisan is-ixtiraam, wax wada qabsi iyo iskaashi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixisada uu yahay mid u baahan in lagu wajaho midnimo, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ammaanka xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda. Wargeyska Muqdisho Times oo isaguna kamid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaa wax ka qoray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo kala duwan oo uu la qaatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu gaadhay magaaladaasi Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay Muqdisho, wuxuuna sheegay in kulamadii uu la yeeshay madaxda Galmudug uu rajo wanaagsan ka qabo, islamarkaana khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Galmudug uu ku rajo wen yahay in laga gaaro xal waara.
Intaasna daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxyaabahay qoreen ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti wacan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa ammaan Alleh.